2 milyan oo dollar oo canshuur dhaaf ayuu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ama si gaar ah isaga la heybta ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ka yiri, qof kasta oo canshuurta la dhuntaa wax kale yuusan isku qancinin, waxaa tahay tuug, magac kale ma lihid, waxaa tahay tuug. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka runa, maxaase ka beena? Degada Soomaaliya maxaa ka socdo? Madaxweynaha hadalkiisana ayaa la doonayaa marka ugu horeysay in ay fuliyaan. Waa kuma ganacsadaha canshuur bixiyaha ah ee uu soo afduubay taliyaha ciidamada ilaalada canshuuraha ee turbataariyada? Waa kuma ganacsatada canshuur dhaafka loo sameeyey? Imise ayaana loo dhaafay? Intaasba waxaad uga bogan doontaa muuqaalkan gaaban. Saaxiibada la wadaag oo share garay oo ina soo raac, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad doonaysane linkiga sare ee muuqaalka inaad dhammaysato, linkiga sare ee YouTube-keena soo raac, halkaasna inoo soo fadhiiso. Haddii kalena channelka, barta channelka aan ku leenahay YouTube-ka, Saciim Daily 24 ku qor oo halkaa naga soo raac, la soco faallooyinkeenna iyo barnaamijyada kala duwan ee halkaa uga hadalna. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaba isu soo noqod wanaagsan. Xilligan aan kula hadlayo dekedda Muqdisho waxaa taagan laba markab oo waaweyn oo ay leeyihiin ganacsato qaraabo iyo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya. Canshuur dhaaf ayuuna u sameeyey labadaas markab. Markabka koowaad waxaa iska leh Ina Cali Adoon oo madaxweynaha qaraabo dhow la ah, shirkana kula ah ganacsiyo iyo mashaariic dhowra. Markabkan sonkor ayuu ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Amar madaxweyne ayaa loogu dhaafay guud ahaanba hal sinti oo canshuur ah inaan laga qaadin. Markabkan ma marayo scan, quality control iyo xarun boolis iyo xarunta canshuurta. Si toos ah ayuu iminka u degayaa oo cid bini aadana oo la hadli kartaay ma jirto. Markabka labaad waxaa iska leh shirkadda Hormuud oo ah shirkad ganacsi, taasoo dowladda heshiisyo wada shaqayn ah kala dhexayso. Haddii ay ahaan lahayd qandaraasyada ay siiso oo dhismooyinka ay dowladdu maaragtay loo sameeyo iyo iibinta dhulka iyo keenista badeecada qalabka dhismaha iyo dabcan agabka maaragtay aaladda internetka iyo waxyaabo badan iyo koronto ayay dowladdu siisaa. Heshiis fiican ayaa kala dhexeeya. Markabkan iyada ayaa iska leh, waxa uuna sidaa badeeco kala duwan oo dabcan ah dhismaha iyo bagaash waxa loo yaqaano. Amar madaxweyne ayaa markabkan ay leedahay Hormuudna canshuur dhaaf loogu sameeyey. Markabkan wuu degayaa iminka, wax control ah, quality control ah badeecadiisu lama marsiin, xafiiska canshuuraha ma marayo, mana mari doono, boolisna ma mari doono. Si toos ah ayuu dalka u gelayaa oo amar madaxweyne ayaa canshuur dhaaf loogu sameeyey. Haddaba labadan markab ee u raran Ina Cali Adoon iyo shirkadda Hormuud ee uu madaxweynaha canshuur dhaafka u sameeyey waxa ay caadiyan waajib ahaan u bixin lahaayeen midkiiba 1 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay cafis canshuura u sameysay 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo ku dhici lahaa khasnadda canshuuraha dowladda lagu aruuriyo. Haddaba taasi ma waxay noqonaysaa canshuur dhaaf mise waxay noqonaysaa xatooyo dadweyne iyo canshuurtii oo la musuq maasuqay? Anigu ma garan karo, laakiin adiga ayaa lagaa doonayaa waxay tahay inaad hoos nagula wadaagto, muwaadin. Siday doontaba ha noqoto, xilliga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlayo, dekedda Muqdisho ayaa lagu dhex afduubtay ganacsado weyn oo lagu magacaabo Cabdi Daahir Cusmaan Xasan oo ah maamulaha iyo hormuudka shirkadda Hasco, oo ah shirkad weyn oo ganacsi oo dabcan nambarada ugu horeeya shirkadaha ganacsiga ee dalkeena ku jirta, waana shirkad xooggeeda uu ku jiro dabcan keenista shixnadaha waaweyn ee dalka. Dhowr markab ayaana u shaqaysa. Xarigga maamulaha shirkadda wuxuu imaanayaa kadib markii taliyaha ilaalada canshuuraha turubataariyada, taliya Mahad Korow, uu telefoonka ka wacay, yirine imaw Cabdiyow xafiiska canshuuraha ee turbataariyada. Markuu sidaa u soo gaaray ganacsadaha xafiiska, xabsiga ayaa la dhigay.
Isagoo markaasi taliyuhu uu leeyahay: "Aaway akoonkaadii merchantiga ahaa? Maxaad u bixin lahadahay canshuurta? Canshuur ma bixisid, ganacsadana waa tahay." Haddaba ganacsadahan uu soo xirtay taliyaha ee lagu magacaabo Cabdi Daahir ma ahan warato qof jidka wax ku iibiya, ma ahan nin dukaan wax ku iibiya, alaabada jidkana kuma iibiyo. Waa nin bishii ugu yaraan shan markab ee dekedda Muqdisho u soo istaagto. Waa nin halkii markab ka bixiya lacag ku dhow canshuur 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ganacsade ay dekeddu u taagan yihiin dhowr markab bishiiba, waana ganacsade badeecadiisa markabka dushiisa lagu cashuuro, kadibna si jumlo ah ugu wareejiyo ganacsada kale. Taas ayaa ka dhigan, waana nasiib darro in taliyaha ilaalada canshuuraha ee turbataariyada aanun ogeyn ganacsatadu inaanu u baahnayn merchant. Sida uu qabo sharciga canshuurta iibka ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay, ganacsadaha ka iibsanaya ganacsado kala badeeco account to account ayay isticmaalayaan, canshuurtana waa tii dekedda looga qaaday ama markabka dushiisa. Nasiib darrada ugu weyn ayaa ah marka dadka canshuuraha ka shaqaynaya ee taliska ugu sarreeya ahay inaanu garanaynin xeerka iyo sharciyada canshuuraha la aruurinayo. Haddaba dood dheer kadib, taliya Fanax oo la heyb ah ganacsadaha la xiray ayaa saddex gaari oo Cabdibile ah iyo ciidan la yimid saldhigga. Buuq dheer kadibna halkaasi waxaa soo dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan imanka goobta uu ka hadlayey. Isaga ayaana soo sii daayey ganacsadaha si looga baaqsado dhibaato soo kala dhex gaarta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada dowladda. Waxaana halkaasi xorriyaddiisa ku helay ganacsadihii ay soo afduubatay dowladda Soomaaliya. Ganacsadahan markabkiisa ka dhiibay 1 milyan oo dollar oo canshuur ah ayuu soo xiray taliya Mahadkorow. Haddaba canshuur iska dhaafe, maraakiibta ku dhinac xidhan maraakiibta ay leedahay shirkadda Hasko ee ay leeyihiin madaxweynaha qaraabadiisa iyo shirkadda Hormuud, labadaasi markab canshuur yaanu weydiinine, bal ha isku dayo taliyaha inuu baaro, iskaan mariyo, quality controlka hubiyo, sidoo kaleetana dee taliska booliska awaamirtiisa inay sidii loogu talagalay u fuliyaan. U malayn maayo taa inay aqbali doonaan. Dowladnimaduse noocaa maaha, aqru zamaan in lagu jiray u muuqataaye. Dad yow, cibaadada badiya oo Eebe hayna badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leenahay, haddii hadalkiisu run yahay iyo haddii kaleba, warbaahinta ha u fasaxo madaxa bannaan dekedda, waxa ka jira saxda ha soo duubaan, warbixinna ha ka soo bixiyaan. Dadka shacabka hadal yaan lagu qancinin ee waxa siday u socdaanee saxdaa iyagaha iyo warbaahinta loo kala dhex baxo ha kala ogaadaan. Adigu aragtidaada maxay tahay? Mahadsanid, hoos iigu reeb. Tani waa mid ka mid ah musuq maasuqa ugu weyn ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho oo ay qayb ka tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya.